Waanu duminaynaa wax allaala waxaan aragno oo iyada annaga uusan dabaqyadaasaan duminaynaa wallaahi.
Hal la toogtoogto wixii aragtaan.
Waa falal argagax leh oo Ceerigaabo loogu geysanaya dad shacaba, ciidanka Somaliland oo la dhaqmaya dad shacaba isir nacayb amrayana dilalka shakhsiyaad iyo burburinta hanti, ganacsiyo la burburiyey, hanti la bililiqaysanaya haddana la duubayo, dilalka oo shan qof kor u dhaafay, dhaawacyada dad shacaba oo isbitaalada yaalla. Ceerigaabo oo wajahaysa dagaal la mid ah kii Laascaanood dhammaadkii 2022 ee dilalkii gardarada ahaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ceerigaabo, xaafadaha Ceerigaabo oo dagaal lagu kala jiro, xogaha culus ee laga helayo qorshaha weerarkan burburinta ah oo horey u sii diyaariyey taliska Somaliland iyo shacabkii Ceerigaabo ee gediga beelaha Khaatumo oo hubka wada qaatay, gurmadyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo kusii jeeda magaalada Ceerigaabo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo caawa gaaray deegaano horle oo ka mid a gobolka Sanaaga. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Ceerigaabo caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Muuqaalada ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ah kuwo argagax leh, sida loola dhaqmaya dad shacab ah oo goobahooda kala duwan ku ganacsanaya, gaar ahaan gediga beelaha Khaatumo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, sida dad shacaba oo ku ganacsanaya goobahooda kala duwan lagula kacaya falal argagax leh, iyada oo si toosa loo beegsanaya dad shacab ah, rasaas toosa oo loo adeegsanaya dilalka shakhsiyaad kala duwan, muuqaalo argagax leh iyo sidoo kale burburinta hantida ganacsiyo ku yaala magaalada Ceerigaabo oo si weyn uga soo muuqanaya. Ciidamada maamulka Somaliland oo loo diyaariyey falalkan argagaxa leh iyo sidoo kale dilalkan qorshaysan ee isirnacaybka ah ayaa saaka weerar xooggan ku qaaday qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga beelaha ka soo jeeda maamulka Khaatumo ama beelaha Hartiga ee dega magaalada Ceerigaabo. Falalka ka imaanaya halkaasi ayaa ah kuwo ka baxsan sharciga ciidanka iyo sidoo kale guud ahaan markaasi ee dhaqanka beelaha wadadega magaalada Ceerigaabo. Ganacsiyo ayaa si ku talagal ah loo burburiyey, iyadoo dadkii ku ganacsanaya halkaasi ee gacanta lagu dhigay, sidoo kalena loo geysanayo jirdilo iyo falal kale oo argagax leh. Saraakiil ayaa ku qaylinaya dil, burburi iyo ereyo kale oo markaasi muujinaya isirnacayb ku aadan weerarka lagu qaaday goobo gaar ah iyo dagaalka halkaasi ka dhacay. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in weerarkan uu ahaa qorshe gaara oo lagu beegsaday dad gaara, gaar ahaan qaybo ka mid a gediga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyna maanta weeraradan xooggan ay ugu qaadeen ciidamo maleeshiyaad ahaa oo markii hore weerar ku qaaday, sidoo kalena ciidamo militari oo ka mid a maamulka Somaliland ay si toosa u beegsadeen kadib markii shakhsiyaadka qaar ay naftooda difaaceen, sidoo kalena ay kala hortageen rasaas, sidoo kale ay ku badbaadinayaan hantidooda iyo sidoo kale naftooda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacay burburinta hanti kala duwan. Qaar ka mid a ciidamada Somaliland ayaa ku amraya dad shacab ah in la toogto, iyagoo amraya burburinta iyo ereyo kale oo liddi ku ah dhaqanka Soomaalinimada iyo guud ahaan markaasi wada deganaanshaha magaalo ka mid a dhul Soomaaliyeed. Magaalada Ceerigaabo ayaa wajahaysa dagaal la mida kii ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhammaadkii 2022, dagaalkaasi oo ku bilowday dilka dad shacab ah, burburinta iyo sidoo kale dagaalo kala duwan oo magaalada Laascaanood ay xilligaasi ka geysanayeen taliskii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo wixii ka dambeeyey dagaallo qaraar oo halkaasi ka dhacay ay ku jabeen ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa saldhigyadii waaweynaa ee gobolka Sool. Weerarkan gardarada ah ee ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ayaa muujinaya falalka argagaxle ee halkaasi ka dhacay, iyada oo inta badan si weyn xilligan loo baahinayo muuqaalka dad shacab ah oo si toosa loo beegsanayo, weerar toosa oo lagu qaadayo goobo kala duwan iyo sidoo kale falal kale dhacdooyin ah oo laga diiwaangeliyey xaaladda magaalada Ceerigaabo ee maanta halkaasi ka dhacday.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda Ceerigaabo ay dagaal weyn isku rogtay, iyadoo gediga beelihii kala duwanaa ee weerarka lagu qaaday maanta ay xilligan bilaabeen hub urursigii ugu xoogganaa, sidoo kalena ay la soo baxeen hubka iyada oo naftooda difaacaya kadib markii weeraro xooggan lagu qaaday, sidoo kalena si toosa loo bilaabay qaqabashada, burburinta goobahooda ganacsi iyo weeraro kala duwan oo loo geysanayo, taasi oo gebi ahaanba bedeshay xaaladda magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo ayaa guud ahaanba waxaa halkaasi isku rogtay xaalad dagaal oo faraha ka baxday, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in weerarkan iyo qorshahan uu ahaa mid horey loo diyaariyey, sidoo kalena si gaara loogu beegsaday qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo iyo goobo kala duwan oo halkaasi. Shacabkii Ceerigaabo ee gediga beelaha Khaatumo ka soo jeeda ayaa hubka qaatay, iyaga oo xilligan isku diyaarinaya dagaal adag oo ay la galaan ciidamada ka mid ah maleeshiyaadka iyo militariga Somaliland ee weerarka ku qaaday halkaasi, sidoo kalena si gaara u beegsaday goobaha kala duwan iyo xarumaha gaarka ah ee si toosa loo burburiyey. Isbitaallo, maqaayido, ganacsiyo iyo goobo kala duwan ayaa si gaara loo burburinayaa, iyadoo muuqaaladaasi ay yihiin kuwa gebi ahaanba markaasi ee ka fog xaaladda macquul ahaansho dagaal ama howlgal weerar lagu qaaday goobo kala duwan. Dilalka ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo shan qof, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo dhaawacyada dad shacaba oo si toosa loo beegsaday xilligan yaalaan isbitaalada kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in shacabka Ceerigaabo ee gediga beelaha Khaatumo ay xilligan bilaabeen abaabullo xoogan oo hubka ay ku qaadanayaan, sidoo kalena ay uga hortegayaan weerarada sida weyn loogu qaadayo beegsiga isirnacaybka ah ee sida weyn uga bilowday magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale maamulka Khaatumo ayaa gurmadyo ciidamadii ugu badnaa u diray gudaha magaalada Ceerigaabo, iyada oo ilaa iyo dhowr aag ciidamo kala duwan oo ku sugnaa lagu arkaya afaafka hore ee gudaha magaalada Ceerigaabo iyagoo kusii qulqulaya. Gurmadkan ciidamada kala duwan ayaa isugu jira Khaatumo iyo Maaqir, iyagoo si toosa xilligan gudaha ugu galaya magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamada Maaqir iyo Khaatumo ee sida weyn ugu sugnaa aagaga kala duwan iyo deegaano ka mida gobolka Sanaaga si toosa loo amray in ay gudaha magaalada Ceerigaabo galaan, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhanka iyo maamulka Somaliland ciidamadii ugu badnaa ee militariga Somaliland si weyn gudaha magaalada Ceerigaabo ay ugu soo qulqulayaan. Xogaha la helayo ayaa si weyn u tilmaamaya in Somaliland ay weerarkan muddo dheer diyaarinaysay, si gaarana markaasi weerarkan ay qorsheynaysay in guud ahaan lagu qaado xaafadaha iyo gediga magaalada Ceerigaabo ee beelaha maamulka Khaatumo ee sida weyn uga soconaya halkaasi. Tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqaaqyada ciidan ee sida weyn uga jira xilligan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee magaalada Ceerigaabo ay sii kordhayaan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ilaa iyo shan qof oo ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo ay ku geeriyoodeen dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya. Sidoo kale ilaa iyo afar qof ayaa lasoo warinayaa in waxyeello dhaawac ay ka soo gaartay dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya, iyada oo dadka qaar ay si weyn xilligan uga soconayaan halkaasi dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka tooska ah ee xilligan ka jira xaafado ka mid ah magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan uga soconayo. Xaafadaha giddiga beelaha ka soo jeeda maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn dhowr aag oo ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo si weyn uga soconaya dagaalkan. Dagaalkan ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ciidamo horle oo ka mid ah militariga maamulka Somaliland ay si isdaba jooga dagaalkan ugu soo biirayaan, iyada oo ciidamadan muddo maamulka Somaliland uu diyaarinayay sida xoogaha culus lagu helayo. Weerarkan uu ahaa mid qorshaysan oo si weyn Somaliland ay markaasi u abaabuleysay bilihii ugu dambeeyey, iyadoo weerarkan iyo dagaalkan culus ee ka soconaya halkaasi uu yahay kii ugu weynaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhaca.